Qabanayna Daahir Cali soo lagu gudbiya, asagaa meel saaray arrintaani.
Maamadu Sacad waa Sacad. Waa Sacad timid oo dacwo kaa ah oo nambarkaaga iisoo dirtay oo hadda weyla joogtaa.
Waa qof xanuunsan walaal, xaaskaygana maaha.
Waa ogahay inaad kala tagteen.
Haa walaal, waa qof xanuunsan waay walaal.
Ma qofka carruurtaada korinaysaa xanuunsan?
Carruur ima korisho aniga.
Afartaada carruurta iyada ma hayso?
Anaa korsada walaal.
Adigu kulama joogaanba?
Waxaad samaynaysaa haddaad ujeeddo kale leedahay walaal.
Ha. Niyo, anigu ujeeda ma lihi, waa ku wareysanayaa. Gabadhu carruurta iyadaa haysata soo ma? Afarta carruurta ah, afarta gabdhood.
Maya, afar gabdhoodna maaha.
Adigu kolleyta waa afar carruura.
Haa.
Afarta carruur soo iyada ma korsato, ma haysato? Soo hooyo ma ah?
Maya, anaa korsada, anaa korsada, maya.
Siraaday, carruurtaada yaa haya? Mud ka soo bax, Siraad.
Bari allaha alla miya, taleefonka iga bax. Nin qaldanaad tahay niyo.
Fiiri. Wallaahi fiiri.
Halo.
Niyow, adiga ma hadashid, hadal baama ku niri.
Waa hadlay. Caruurta afar gabdhood iyo wiil weeye, Daahir. Saddex gabdhood iyo wiil weeye, saddex gabdhood iyo wiil. Halo.
Aduu markaan hadal ku dhaho hadal.
Halo Daahir. Haye.
Daahirow, haddana waxay tiri $100 bishii isiyaabay ku tiriyaa. Natasha, soo dhawo.
Halow.
Maxaa rabtaa?
Niyow, waxba taleefonka hadaminin, arrintaa meel fog intiisa gaarin, inaad si nabad u wada hadalnaa kuu fiican. Gabadha la hadal.
Inay warmayga maqle.
Waa ku maqlaa, haa.
Walaalow, nabadgeli.
Siraadoo hadal. Siraad, ma hadashi adiga? Wuu ku maqlayaa.
Waa hadlayaa aniga.
Haye, waa kugu ku maqlaa.
$100una siiyaa, ilmuhuna saddex gabdhood iyo wiil weeye. Waxbarashadooda keliya aan dhammayn $100-ka, kire iyo cunto iyo dhar, wax walba waa laga rabaa. Wuuna diiday, aflagaadana wuu igu dareecay. Ma garat? Maanta ilmo Xamar jooga waxa ku filan qof walba wuu ogyahay, wax ka qarsoon male. Qof walba, qof waliba wuu ogyahay ilmaha waxa ku filan. Dawarsan maayo ilmaha xaafadda raashin looga ururiyaa. Daahir, halo, may maqlaysaa? Halo.
Sug Daahir, kool baa soo galay. Sug Siraaday, kool baa soo galay. Hal mar waxay sug. Natasha waa kaa qaaday salaanta qurxi.
Guriga waxaa la ii qabtay 3 beri.
Ii kaadi adiga, ii kaadi. Aniga miyaa laysku kee waalwaalaa? Ninka sawirkiisa ma haysata adiga?
Maya, ma ka haayo sawir.
Okay, dhegeysa marka.
Waayo waqti hore ay suu kayn
Sawirkiisa already waa la ii soo diray, halkaasaan soo saarayaa. Ma isagaa mise maaha? Intaa ii kala caddee.
Haye.
Mama yaqaanaba. You don't know me. Ninka miyaa
Walaalihiisa u tagay xataa way haa, waa asaga.
Haye, kaas ma ciyaar bay moodaan marka.
Ugaaska cayr buu la dhashay. Ugaaska cayr buu la dhashay.
Ay, kaasi maanta waa ciyaar ma.
Aamus, aamus, muud gala, muud gala, muud gala. Ah, halo.
Waxaan kaa rabaa
Halo.
Ah.
Daahirow, aniga haddaan ku fahmay kow dheh.
Haye.
Walaalow, islaantaas aniga ma qabo, hadday ku tiri waa i qabaa.
Maya, ma qabtid in adeer. Fiiri sawirkaaga hadda, sawirkaagaan hayaa.
Inaadeer wax yar hadda inaa
Miidiyaha intaana geynin si fiican ila hadalniyo.
Maya, adiga meeshaad rabtaad wax gey aniga fiiri, aniga maahay qofaad u goodido horta. Haddaad dembi galeena waa maalin cibaade aday kuu furan tahay inaad gasho ama dembiga iska daydo. Aniga waxaan rabaa inaan runta kuu sheego.
Aniga dembiga aniga haddaan kuu caddaynayaa, aniga inaan ku haddaan ku edab darraynayo kuma soo wacin. Inaan ku edab darreeyo ma rabo. Nin waa waalidkay abaa tahay, anigu Habar Gidir baa i dhashay.
Amaad rabtaa.
Ma rabo.
Aniga qof weynaan ahay, ilaahayaan aqaanon ku xiranahay. Gabadhaasi waa gabar maskixiyan xanuunsan. Ilmahayga aniga anaa biisha, anay midba mar iga xaday, ciday u ogoshahay ma jirto. Waa igu dhibaataysa waxbarashadooda iyo ayagaba. Waxa aan heli karaan carruurtayda siistaa, cid aysan u dacwoonin ma jirto. Qofkii ugu dambeeyaa tahay.
Walaalow, anay dhibaato igu haysaa, ilmahaygana u baahan. Hadday awood ayada waxaan haddaan xataa wax heli karo waa siinaya lafteede, ilmahayga ha igu wareejiso. Waa qaangaar kurtood, waa dad waaweyn, waxbarashadooda iyo akhlaaqdooda iyo dadnimadooda aan dhiso, ha igu wareejiso.
Waa weydiinayaa, si fiican baa ila hadashay, laakiin waxay leedahay boqol dollar $100 buu $100 buu igu siiyaa bay leedahay.
Hadday qof wax kaa maqlaya hadday qof wax kaa maqlaya.
Maxaa ka jira?
War in adeerow fiiri, aniga gurigay sheegaya $100 loogu jiraa, waa weydii kartaa, ayagaana qaata.
Okay.
Meel gobol ahaana jooga, dhegayso, wixii kaloo ilmahayga u baahdaanna waa siistaa.
Sax.
Ayada maba iswacno, maba iswacno. Xiriir xumadana ayadaa keentay. Ilmahayga Hargeysay ka tuurtay, waa ka soo ceshtay, halkaanaan keenay. Ilaaha iiga sarreeya, diyaaradan Gaalkacyo ka soo saaray. Bal intaa weydii, dhaqaalaan siiyey, wax kasta way lumisay. Ilmahayga cunuga ugu yar waa 16 jir, gabaraa ugu yar, waa dad waaweyn oo qaangaar ah. Walaalow macaanow, waa ku baryaa. Ayoydooday u diido aniga i dhashay oo tabcaan oo taalla magaalada, eedadooday u diiday. Waa gabdhay u badan yihiin, hal wiila wiilka ah.
Waa saddex gabdhood iyo wiil bay igu tiri.
Haa, ina adeerow, intaasaa jirta. Hadday qof wax kaa maqlaya tahay oo qof islaana tahay oo qof haddii Ilaahay kuu roon yahay awlaaddeedu inay waxna u barato una korta rabta ay tahay, ha igu wareejiso ilmahaas.
Haddaan weydiinayaa, mudaygal isug marka, haddaan weydiinaya. May maqlaysaa Siraaday? Siraad, soo bax hadda, ka soo bax muudka. War yaa Ilaahay yaqaana. Hadda wixii la sheegaya waxbaa ka jira inaan maamadan muud ka soo baxayn, maxay tahay?
Yaa walaal?
Ma ila hadashid adigu?
Waa ka soo baxay. Maya, maya, waa ka soo baxay midka.
Okay. No, ninkaan marka hore waa dagaalanay, laakiin hadda si fiican buu ila hadlay.
Haye.
Dhegeyso.
Haye. Haye.
Ana carruurteeda anaa dhalay buu yidhi, waana jeclaa, anaana korsanaya.
Haye. Haye.
Adoo carruurtiisa inaa ku wareejisa diyaar mawta?
Haye. Hadday ilmihii rabaan, diyaar aan u ahay.
Okay, ilmaha ma rabaan ma aaminsantaha marka adugu?
Adigu ilmihii waa la wareysana, waxaa la leeyahay abiini hooyada keer. Aniga waa haddaan maskixiyan xanuunsanahay, dariskayga markhaati baan haystaa.
Wiilku goormuu ka tegay? Sanadyaha ka darnay wiilku intaan diyaarad u soo diray meelo jooga kuu soo diray
Aniga maskixiyan ma xanuunsani, laakiin qofku markuu waxaysan ee la ciiro, maskixiyan inuu xanuunsanayaa laga dhigaya.
Haye, weydiinayaa.
dhulka dhigtay iyagoo yar yar ma u dhiibtay dha asaga Hargeysa sababa ma ka aaday?
Hadalka aan kala helno.
Bal weydii, asagu ma soo korsada?
Maya, hadalka aan kala helno.
Midba mar ma ka bariday? Hargeysa ma kaa keenay?
Hadalka aan kala helno, wax la korsada ma jiraan.
Ina adeer, intaa ii weydii.
Waa ku weydi, wallaahi baana kaa hilinayn baan ku iri iyo bilaahi caalino. Ma maqlaysaa aniga? Ah, anigu runtaan aqaanaa, kuma raacayo idab darro.
Haa. War hadalka aan kala helno.
Ha, sii daa.
Haye, ma hadli karaa, Daahir?
Hadal, haa, wuu ku maqlayaa.
Aniga hooyaan ahay, intaa ilmaha anaa haystay, anaa korsaday, waxba yuu ku gebgabaynin. Hargeysa waa ka shaqaysanayay, waa ka joogi waayey. Wuxuu yidhi soo bax, asaga iyo mid kaloo habaryartay dhasho asagoo adeeru yahay. Soo bax baa la yidhi. Waxaa la i keenay halkan. Halkan markii la i keenayna, kiro iyo waxbarasho iyo cunto $100 la iiga dhigay. Walaalihiisaan ka dacweeyaan u diray. Walaalihiis waxay dhahaan ninkaas ma waalna, mana xanuunsana, maal la'aanna ma hayso, wax aan ilmihiisa ku caawin karna ma jirto, kamana nabadgelayna haddaan hadda kirada kaa dhiibno.
Okay, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashuu ku weydiinaya waa maqlaysa. Ninkaan miyuusan carruurtiisa jeclayn?
Haye.
Miyuusan carruurtiisa ka warqabin? Miyuusan carruurtiisa diyaarada ka soo bixin? Miyuusan carruurtiisa kuu keenin?
Diyaaradda 23 waaye, 23 bishii labaad.
Haye.
Waqtigaas weeye. 2 sanaan joogaa aniga halkan waa ku rafaaday, waa ku silcay, waxaan noqday qof aan caadi ahayn. Qofka hadduusan wax dhaqaale ku filan haysan oo ehelkiisuna caawinayn, ehelka ilmuhuna caawinaynin, dhibaato badana oo qofka maraya. Anaaba jinsiyana qof waalan u ekaanaya, waayo aniga saa noqdaaba ujeedaaba soo maha. Marka waa waalantahay wuxuuse ii dhihin meesha taasaa taalla.
Daahir, may maqle?
Waa ku maqlayaa, haa.
Ilmaha markaad ka tagtay ood masayrtay ood adigu reerkaagii burburisay oo walaalkaa Cabdi Afweyne aad ka war diiday oo aad ilmaha ii keentay, reerkii markuu burburay ceelasha biyaha ilmaha ma iigu keentay? Addis Ababa ma ka aadi ayagoo saqiira ah? Ayagoo saqiira ah anugu ma soo korsaday? Ma haystay? Haddeer wiilku asagoo kuleed ku jira inta timid ma xaday, ma qaadatay? Anigoo awal ku siiyey inta kaa soo watay, haddana kuleed geeyey adoo raalli ka ah, inta soo tagtay Xamar ma ka wadatay?
Ayay su-aasha ka jawaab, maama.
Weydiintaas.
Waa ka Su-aashaas waa ka jawaabay, dhegeyso anna markay.
Cimrigan baa garab ugu jiraa ka waran.
No naga galmud.
Hargeysa ilmaha ku haystay. Markaan Hargeysa ku haystay, wuxuu yidhi saddexda gabdhood waxbarashadoodaan dhiibayaa, wiilka iisoo dhiib. Gaalkacyaan ugu keenay. Gaalkacyo markaa ugu keenay, waxa iga codsadana waxay ahaayeen ugaaska iyo wiilkiisa Sambuur la yidhaahda iyo asaga. Markaan wiilkii soo wareegay
Iska dhaaf adigu sheekadaasi, anigu cunug anaa dhalo ku siiyo markii hore, haddana kaa soo watee, dadka ha raadsana ila hadal.
Okay, gabdhaha waxbarashadoodan kaa bixina intay tiri, gabdhihii waxbarashadooda ma bixin weysay. Anoo intaa isaga fadhiya ma soo baxay Fahmo walaashaa waxay tiri iga soo doono wiilkaada, ma hayn karo. Fahmaad u dhiibtay, Fahmaan ka soo doontay. Markaan Fahmo u imidna waad i cayda, waad i aflagaadisa, waxaad tiri tuugaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay. Tuuga anuma ilmahayga tuuga ku noqonaya? Tuugaa tahay haddaa tira, waxaa tahay waa ahay, waa ilmahayga haystaa.
Okay, Daahir, Daahir, may maqle?
Si fiican baa ku maqlaa, haa.
Haddeer
Ilmahayga aniga kama maarmo, waa gabdho, dhiibi maayo. Anaa ku koray hooya.
Guriga walaalahay joogaan oo hooyaday joogto wuxuu u jiraa, ayagu Tawfiiqay degan yihiin, guriguna waxa weeye Xamar Jadiid, ma garat?
Tawfiiq Axmed Jadiid.
Weliba waa qaybta laba dhagax.
Waaba saaran yihiinba, waa garanaya.
Waa ku baryaa, bifadlikum fadlikum fadlikum, waxay doontaa iga codsato, ilmahaygana ha ii geyn. Halkaasaan ugu imaanayaa, ha ii geyso, markhaati ka ahaw, intaas ha ii samayso. Anigu ma qabo, meeshay joogto ugu adeegi mayo, qofaan la heshii kara ma aha. Ilmo kalay haysataa, kuweeda kale waa ku filan yihiin. Hadday ninkii dhalay wax uga helayso ha uga raadsato. Walaalow, waa ku baryaa, aniga kuwayga waxbarasho la'aanaa ku dhacday. Waxaan rabaa inaan wax barto, waxaan rabaa inaan gacanta ku haysto, waxaan rabaa inaan meelay aan ogahay ii joogaan. Wabilahi towfiiq. Intaasa ii samayso, shareecada islaamka ii ogol. Waa qaangaar ilmuhu, cunuga naas ku daynaysaa ma jirto. Gabadha ugu yar 16 sanay taagantaa, bila dhima.
Okay.
Oo ilaahay iga sarreeya.
Aan taa wax kaa iraahdo inaadan waan abti, arrintaas anigu xal uma arko. Hooyo caruurteeda wax u dhaama ma jiraan. Ilaahu may waalato, ilaahu may wareerto, ilaahu may banaanka taalo. Hooyo waa hooyo inaadeer, adna waa garan kartaa hooyo waxay tahay. Iyadaa dhashay, iyadaa ma garanaysaa 9 bilood siday, iyadaa loo qalqalay, iyadaa dhiig uga daatay, iyadaa mataqaana iyadoo baahan wax siinaysa inaadeero. Abtiyow, taas tala ma aha. Waxaa tala ah in gabadhii Ha.
Maqle. Dhegeyso. Qofku hadduu qof isku filan yahay, haa, iskuma filna. Runtaan kuu sheega, ani been ma kuu sheegaa.
Maxayse iskugu filnayn?
Kuma filna, ilmahaygana kuma filna, waxbarashadoodana kuma filna. Runtaan kuu sheegaya.
Okay, mid ma samaynaa marka? Hadda waxaan joognaa meel public ah, si gaara saddexdina ma wada hadalnaa?
Ya.
Si gaara ma wada hadalnaa?
Si gaara waaba u wada hadalnay, hadda dhib ma jire. Aniga waxa waaye ilmahayga anaa og, hadday sidaas ku haysanayso, anugu xoogi maa, sideedoo kale dhici maa, xadi maa.
Inaadalo, laakiin fiiri, one question baan ku weydiinayaa. Anigu arrimo badan baan galay, kiisas badan baan galay, wax badan baan xalinay, wax badan baan ugu adkaaday. Inaadalo, qodhaayo xerada hooyo afar caruura haysata oo guri kiraa degan, $100 ma ku filanta? Adaan ku weydiinayaa.
Waayo, hal samee. Aniga dee $100aan siiyaa, igama aada maqal, ayadaad ka haysaa, soo ma og? Haddana waxaad leed qofna u hilin maayo, cadaaladan qaadaya.
Hadda maya, haddaayta waxaad igu tiri gurigaas $100 baan ka qaataa, boqolkana iyadaa qaadataa tiri, ma wax kala ugu dartaa oo bila?
Anigu Fiiri, fiiri walaalo macaano.
Haye.
Aniga igama aad maqal, ma ogta? Aniga ilmahayga anaa og, ayada lama macaamilo, ayagaan la macaamilaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, cunug walba wuxuu u baahan yahay on heli karana
Daahir, hormuudaa tahay, hormuud.
Aanan heli karina ma siiyo. Been inaan kuu sheego ma rabo.
Sax.
Okay, hadday rabto ilmaha qayb ha haysato, qaybna ha isiiyo. Intaasi sax ma tahay?
Taas waa logic, waa weydiinayaa. Ilmaha meeqsana jir baa u weyn? Meeqsana jir baa u weyn? Meeqsana jir baa u yar?
Yawa.
Ilmaha meeqsana jir baa u weyn? Meeqsana jir baa u yar?
20 jiraa u weyn, 18 jiraa ku xigta, 17 jiraa ku xiga, 16 jir bila dhimanaa ku xigta.
Waaba caruur waaweyn.
May Daahir, may, dhalashadooda anaa haya. Waxaas waxba kama jiraan. Gabadha u weyn baa 18 sano jirta, gabadha ugu yarna sanadkan bishii 2011-kii bishii waxay dhalatay koowaad afarteedii, xisaabi.
Waa 14 jir wey saa sheegaysa.
Haa, gabadhaasaa u yar. Gabadha u weyna 18 sanay jirtaa, sanadkaanay form one tahay. Weligoodna 0.5 lacaga kama u dhiibin oo waxbarashaa. Daahir, runtaa la isku sheego, Ilaahay ha looga cabsado sidan. Saan alla ka cabsi ma ahan.
Ma hadda aaba qiraysay inay carruurtiisa haystiin ninkaano meel walba kugu dhaqaalaynayay Israad, hadda kala ha hadlin inaad.
Hooyaan ahay. Maya, maya bow, waxaan la cararaya ma jirto. Aniga waxaan ka gubtaan arkay, waxaan ka gubtaan arkay. Ilma aabood uma diidi karo, ilmahaygana caasi ka dhigi maayo. Anna inagu caasiyoobaan ma rabo, asagana inay ku caasiyoobaan ma rabo. Laakiin waxa meesha ku jira, Daahir, nin aqlila oo waxgarada mutacrifaa tahay, soo saar waxa meesha ku jira. Aniga wuxuu xataa walaalaha iigu dacweeyey, wariyaa naagtu way i rabtaa uu yidhi, maalintay gogosha aan tagoon sariirteeda seexdo ayay isoo wacdaa buu yidhi, inaana soo wicin hormuudaana kala saaraysa. Haddaan soo wacana waa soo wici karaa, ilmaha isagaa u dhalay. Haddii ilmaha isagu dhalina dhinaan u baahanaa la iiga qaado. Haddaan maskixiin u xanuunsanaya, haddaan marya haddaan dhigtaa igu celiya asaga. Ma xanuunsani, mana xanuunsan doono.
Daahiro, gabadhaas ma heshii karno walaalow, ma heshii karno. Shalay ayadaa haddii Ilaahay kuu run yahay ilmahaas ii keentay, ayadoo meel degan oo reerahay, ayadoo baabuur ku wada ii keentay, waa ka qaatay. Cunugba maray.
War waxaas waa hore, waa soo dhamaatay, tas noo dhamaatay, iska dhaaf. Ta joogta ka hadal. Taas waa soo dhamaatay, iska dhaaf. Wax hore u soo dhacay, anigu wax hore u soo dhacay ka hadli maayo, waxa taagan baan ka hadlayaa.
Maxaan uga hadlaa? Maxaan uga hadlaa? Xogogaalaan rabaa inaan ka dhigo, xogogaalaan rabaa inaan ka dhigo warka.
Saaxiib, haddii arrintu saan taana Sacad baan ka dhashay, faraha iga qaada.
Aniga waxaan kaa rabaa, aniga waxaan kaa rabaa ilmahaas xuquuqdooda anaa laygu leeyahay, anaa u baahan, anaa wax baranaa, anaa ayada u korinaa. Cunugay rabtaa ha ka reebato, waxa ay qaadatana ha ku qaadatoon ku sii karo, inta kalena ha isiiso.
Xagee meesha joogtaa rabtaa in adigu xagee joogtaa hadda? Galmudug baa joogtaa soo ma?
Gurceel buu joogaa, Gurceel.
Okay.
Aniga Xamarna waa deganahay, Galmudugna waa deganahay.
Ah, labada meelood baa udhaxaysa.
Ah, meeshaan rabaa carruurtayda ku haysanaa, haddaan rabaa agteedaan ku haysanaa, oo ha arkato hana isiiso, ha igu wareejiso. Ma heshii karno walaalo.
Bal bes waa ku soo wacayaa marka.
Oo qofkay rabtana ha ka reebato, qofkay rabto.
Bal inaad waa wac, waa la hadlayaa, waana kugu soo celinayaa.
Anuu dhib iyo magaciisi ma rabo.
Laakiin anigu mar walba xal uma arko hooyo iyo carruurtooda in la kala dilo, wax xal uma arko because ah niyow, ma maqlaysaa?
Haa.
Ninka kaloo aad carruurta u dhashay macayr baa isna?
Haa.
Isagu ma kugu dhaqaaleeya carruurta?
Asaga gabar baa iga maqan, laba gabdhood baa ila joogta. Gabar baa iga xanuun, midda weyn baa xanuunsanaysa, gabadha kalena waa ardayad iskoolay dhigataa. Ninkaas wuxuu soo dhiibaa $70, $25 iskoolka qaato, waa gabadha form four waa.
Bismillah. War Daahir, nimankaan biilka ka qaadnayo. Ciyaar ciyaar ilmaha lagu soo wareejiyey afmiya waxaas ilmo hooyadood haysato.
Inaad maskaxdaada adag soo inay
Yaa.
Marka hooyo inii timidaan ahay, aniga yaa laygu
jiifka jiray qolkayga kila aragtid
Maya,
dugdugin.
maalgastiga soo gashay.
Waa waalan tahay, xanuunsan tahay.
haddana ciyaal ciyaal yar maba ahaba, waa gabdho qaangaar ah, ma fahamtay? Gabdhaha qaangaarkana hooyadood ba u baahan yihiinba, waaba qalin gabdho yaroo, haa, gabdho yaroo 14 jir ah.
Haa, dad waaweyn waay, dad waaweyn waay. Ilmaha maamada xataa waxay tiri haddee rabaan ayaga.
Markuu caqli yeelo inaad qofka markuu wax ku jiro laba maskaxood ma laha.
Haa.
Maya Daahiro,
Hadda
Ah, ani hoosaa kaa
laakiin dumar waa
waxaan rabaa inaad fahamtid.
taagnaa moogtahay.
ogow, dumar hooyadooda u fiican waa sax.
Faham.
Hoosaa kaa taagnaa Daahir, ninkan biilka wuxuu ku diidu rabaa.
Soo qabso gastiga, soo gal.
Ma fahamtay? Biilka ha dhiibo.
Waxaa waaye lost ah, aan la garanaynin meeshay ku jiraan. Xawaalo Daarood maa loo xeeya, Hawiye maa loo xisaabiya, lama garanayo. Laakiin aniga carabta Maxamed Saalaxaan haynaa, adeer Puntland dhab baa ku fadhiya. Yaa ila hadli karaa? Yaa ila hadli karaa bo?
Fiiri, horta dhegeyso, mee maqlaysaa Qureyshay? Qureyshay, adiga oo fiiri.
Maalin horta qol bay ku jireen koodhe, Xawaadle ahaayeen qolka. Kuwana waxay kuleeyihiin Daaroodaa nahay, kuwana waxay kuleeyihiin Hawiye ahay. Animagoo waa wareer, waa soo degte.
Maya, Qureyshay, midaa kuu sheego.
Haya, sibaa la iska dhahaa, haya la iska dhahaa, la iska raaca anaaba ogeyn xitaa.
Qureyshay, fiiri Qureyshay, Xawaadluhu.
Qoraasha sheekaa waday, dhegeyso, Daahir diina sheeka ka waday, waa arrinta muud ku jiran ka faa'iidaysanaahe. Malee maqlaa horta?
Haa, si fiican.
Wallaahi bilaahi, Daardiini 2 sana isnaqaana saakay fuustado. Horta markii hore daacad u ahay, si daacad u ahay, laakiin Daahir Diini wallaahi qalbigiisu waxba kuma jiro, af kale qofka wax walba ka dhahaa. Anigaas tiimka ma kamid ahay, caado fuustay ugu soo dildili saakay, gooni furow dhahaye ninkan beerkaa madow laba kutaabo gacanta ku haystaa, ma fahantay? Wallaahi daacaday ka tahay.
Ha, me waa kaftan waaye, kaftan tiimka kaftankooda waaye.
Haa. Daahir wixiisana af kale waa, wallaahi qaluubta kama jirto.
Okay, kiiskan maamadan galaa ii kaadiyey marka walaalayaalow, annagu waa dharagsannahay maamadan aan lahaa.
Haye, ku soco. Haye, ku soco, ku soco.
Maama, waa ku salaamaya, soo dhowow.
Haa maama, waa dhowahay.
Anugu waa maqnaa intii lagu wareysanayey.
Haye.
Maama, waxaa ii sheegtaa Saacad yaa ka tahay?
Hee, Ree Nimcaale.
Reer Nimcaalana?
Ree Axmed.
Reer Axmedna?
Ree Jibriilanka ah.
Okay, nimanka carruurta u dhashay kala yihiin?
Cayr weeye.
Sababta Londere ya?
Waa cayr, cayr weeye, cayr.
Okay, labaduba macayr ba?
Haa.
Iyo cayr iyo kay kala yihiin?
Mid waa Cabsiye, midna waxa waaye Ree Caalin.
Okay, kaa ka cabanaysa waa kee marka?
Haye. Ka Ree Caalinkan ka cabanay.
Xagee buu joogaa?
Gobolada dhexe, Gurceel.
Okay, nin dhaqaale haysta maya?
Waa nin wax haysta, haa.
Okay, sawirkiisa ma haysaa?
May, sawir ma haayo, sawir kama haayo, taleefon baan ka haaya bis.
Nambarka makaa iisoo dirtaa?
Haa.
Okay, waa wacayaas. Calin baa la yihahdaa.
Yaa?
Calin baa la yihahdaa asaga.
Caalin?
Haa.
Haa. Habarir guriga u kiraysan xataa halkan ku yaala guriga nasi waa niri, wuu diiday. Aniga hadda maanta dabiinaan ku deganaha guriga waa lagaa bixin ka bax baa la yiri guriga. Marka habreeroo dhib badan baa i haysta, qof hoyla-aana wax ka xuni ma jirto.
Meeqa carruur baa u dhashay?
Afar baan u dhalay.
Marka afartiisii guri kiraa bay degan yihiin, asaguna gurigiisa waa kiraystay.
Haa. Waa kiraysta, haa. Ilmaha inta mar guri nalagala baxo aniga lay dacweeyey oo lay geeyey waax ii dhow oo waaxda Daarusalaam la dhaho. Ilmuhu waceen, waxay dhaheen aabbo guriga nasii. Wuxuu yidhi guriga ilmo inka yaryar baan ku korsadaa, mana ini siinay. Waa si fiican haddii aa maanta gurigii laynkala baxay, diyaarad tigid baa inii soo dirayaa, soo baxa.
Haye.
Ilmihina waxay dhaheen hooy annaga ma baxayno aabo, isagoo og dhibaatada sida aan nahay, haddana hadduu saas leeyahay hooy annaga waa kula joogaynaa ay dhaheen. Waana gabdho.
Carruurtaa u dhashay kulligood?
Gabdhana ma hergi karo. Yaa saddex gabdhood iyo wiil waaye.
Okay, magacaaga Siraad miyaa la dhahaa?
Siraad Axmed Warsamaa la yidhaa ani.
Haye, muudgal marka.
Haya.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Walaal, ma Caalin soo maaha?
Ya.
Caalin soo maaha ninkaan la hadlayo?
Maya, Khaliil Ugaasaa leedahay.
Okay, ma taqaannaa gabadha la yidhahdo Siraad Maxamed?
Aa.
Soo xaaskaaga maaha? Aad qabi jirteen?
Siraad
Maxamed.
May, Axmed dheh.
Siraad Axmed, haa.
Haa walaal, maxaa jira?
Walaalo, meeqa carruur bay ku haysaa?
Walaalo, maxaa jira, ii sheeg.
Ma inaa hubiyaan rabaa in adiga taayeen kale.
Maya, adiga ii sheeg maxaa jira.
Hadda dee sheekada saan kugu bilaabo, magacii aniga aan haysto waa Siraad Maxamed waaye, adigana waxaa tiri Siraad Axmed.
Waa gar.
Okay, qabiilkeeda ii sheeg marka, saan kuu fahmo, qabiilkeeda ii sheeg marka.
Waa gar. Waxaan kaa rabaa. Waa Sacad.
Thank you, bes waa isfahna marka, intaasaa muhiimaddu tahay.
Haye haye.
Niyow, gabadhaas afar carruur ay ku haysaa, sax?
Haye haye.
Gabadha aniyow, aniga Daahirdiin baa la yihahdaa, dadkaas miidiyaha fadhiyaan nahay. Gabadha aniyow way kaasoo dacwootay. Waxay sheegtay inay ilmaheedina guri la-aan la joogto, adiguna aad guri leedahay, gurigaagana aad karaysatay oo aadan dhaqaalayn oo aadan waxba siin. Arrintaa maxaa ka jira?
Walaalow, waad qaldan tahay, iyaduna waa qaldan tahay.
Ma anigu kuma lihi, iyadaa leh ereg.
Waxaad marka samaynee.
Aniga iyadaa.